Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Caqiidat Salaf Asxaabi Alxadiis liabi Cuthmaan Assaabuni raximah llah. Qaala sheikhu raximah llah: wayashhaduuna liman maata cala alislaami ana caaqibatahu aljanna, faina aladiina sabaqa alqada'u calayhim min Allahi yucadabuuna binnaari muddatan lidunuubihim alatii iktasabuuha walam yatuubuu minha, fainahum yuradduuna akhiiran ila aljanna, walaa yabqa axadun fi nnaari min almuslimiina fadlan min Allahi wa minah. Waman maata walciyaadu billahi cala alkufri famaradduhu ila annaari laa yanjuu minha walaa yakun limaqaamihi fiiha muntaha. Sheikhu waxau uhi raximah llah: wayashhaduuna waa u markhaati kacayaan Ahlu Sunna waljamaca ama asxaabu alxadiis, waa bimacnane, liman maata cala alislaami, ciddii islaamnimo ku dhimatay waxay uga markhaati kacayaan ana caaqibatahu aljanna, in cidhibdambeedkiisu janno tahay, in cidhibdambeedkiisu janno tahay uga markhaati kacayaan. Fa ina aladiina sabaqa alqadaa'u calayhim min Allahi yucadabuuna binnaari mudda, waayo kuwii ku hormaray alqadaa'u calayhim, qadarku ku hormaray, min Allaahi xagga Allah kaga hormaray, qadaagu waa xukun qadariya weeyaane, yucadabuuna binnaari mudda, waxaa lagu cadaabayaa naarta gudaheeda. Ba'du waa darfiyo, binnaari ay fi nnaar, naarta gudaheedaa lagu cadaabayaa, muddatan muddo ayaa lagu cadaabayaa, lidunuubihim alatii iktasabuuha walam yatuubuu minha, waxaa loogu cadaabayaa lidunuubihim dembiyadooda daraaddeed, allatii taasoo iktasabuuha ay galabsadeen oo kasbadeen, walam yatuubuu minha aynay ka toobad keenin, dembiyadaa daraaddeed baa loogu cadaabaya. Fa innahum yuradduuna akhiiran ila aljanna, waa la celinayaa iyaga marka dambe waxaa loo celinaya xagga jannada. Walaa yabqa axadun fi nnaari min almuslimiina fadlan min Allahi wa minah, kuma baaqi noqonaayo, kuma hadhaayo axadun cid fi nnaari naarta gudaheeda ku hadhi mayso, axadkaasoo min almuslimiina muslimiinta ka midi, fadlan min Allaahi wa minah, waxaanu ugu hadhayn galladaysi uu Ilaahay ku galladaysanayo o u nicmaynayo daraaddeed, wa minnatan iyo nicmaynuu u nicmaynayo daraaddeed bayna ugu hadhayn, ama xaal marka uu Ilaahay ku galladaysanayo iyo xaal uu u nicmaynaayo ayaanay ku hadhayn, ama mafcuul lahu laga dhigo, ay lifadli min Allahi wa minnah. Waman maata walciyaadu billahi cala alkufr, ku kastoo dhinta walciyaadu billaahi, magangalku Allah buu ku sugnaado aan magan gelaynaaye, cala alkufri gaalnimo ku dhinta, famaradduhu celintiisu, masder miimiya u laqbee, ila naari xagga naarta weeye. Celintiisa la celinayaa waa xagga naarta, oon xagga naartaa loo celinaya. Laa yanjuu minha, kama badbaadayo naarta, walaa yakuunu limuqaamihi, ma ahaanayo limuqaamihi ay liiqaamatihi sugnaanshihiisa, fiiha naarta gudaheeda uu ku sugnaanayo, muntaha dhammaad markaa uma sugnaan. Sugnaanshihiisa uu naarta ku sugnaanayo gudaheeda uma ahaanin oo uma sugnaan dhammaad, uma dhammaanayso, abad alaabaad ayuu ku sugnaanaya. Nacuudu billahi min dalik. Sheikhu wuxuu tilmaamaya raximah ullah, ciddii islaamnimo ku dhimataa waxay gelaysaa janno, caaqibadiisu waa janno, ima awalan wa ima aakhiran. Waatii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam cidda markaa kelimatu tawxiid qirta oo yaqiinsan inuu janno gelaayo. Axaadiista qaarkood waa ku tilmaamay. Abu Dar waa ku yidhi: wain zanaa wain saraq, hadduu xataa sinaysto waxado miyuu jannada gelayaa? Qaala: wain zanaa wain saraq. Xadiiska saxiixa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xataa hadduu sinaysto oo waxado jannada waa gelaya. Abu Dar waa u qaadan waaye, wain zanaa wain saraq, saddex goor buu ku celinaya, wain zanaa wain saraq. Markii saddexaad ayuu nebigu wuxuu ka odhanayaa jannaduu gelaya, wain zanaa wain saraq, calaa rugmi anfi Abi Dar. Marka jannaduu gelaya lagama tilmaamaayo mar walba awal buu ka gelaya, ee wuxuu noqonayaa jannada waa gelayaa ama hor buu ka gelayaa marka ugu horraysa, waa hadduu Ilaahay cafiyo ciddii kabaa'ir ku dhimatay aan ka toobad keenin, ama waxa weeye jannada ma'aalkiisu ku dambayn doonaa, walow habe la soo cadaabo, cadaab ha la soo mariyo, ha lagu soo nadiifiyo, akhiiran marka dambe ayuu jannada ku dambaynaya. Marka jannadu gelayaa marna wuxuu noqonayaa inuu awal ka gelaayo, marna wuxuu noqonayaa jannada inuu ku dambaynaayo. Anna caaqibatahu aljanna. Waayo ciddii qadarka Ilaahay ku hormaray, xukunka Ilaahay ee qadariga ahi ciddii ugu hormaray in lagu cadaabaayo Naarta gudaheeda muddo lagu cadaabayo oo loogu cadaabayo dembiye ay galabsadeen oo aynay ka toobad keenin, in naarta loogu cadaabaayo ciddii qadarka Ilaahay ku hormaray iyo xukunka Ilaahay qadariga ahi, akhiiran marka ugu dambaysaa jannada loo celinaya. Oo shafaacada nebiga calayhi salaatu wasalaam ama shafaacada mu'miniinta ayaa lagaga soo saaray. Waatii xadiiskii saxiixa ay ku soo aroortay inuu Ilaahay odhanaayo: shafacat almalaa'ikatu wa shafaca annabiyuun wa shafaca almu'minuun walam yabqa ila arxamu alraaximiin. Malaa'igtii baa shafeeco qaaday, nebiyadii baa shafeeco qaaday calayhim asalaatu wassalaam, wa shafaca almu'minuun, mu'miniintii baa shafeeco qaaday, walam yabqa ila arxamu alraaximiin, arxamuraaximiinka mooye cid kale ma hadhin. Bimacnaa intaasoo dhanba hadday shafeeco qaadeen, naxariistayda inaan cid kaga soo bixiyo naarta kaga soo saaro ayaa hadhay. Markaasuu Ilaahay dad cusub naarta ka soo saaraya oo lam yacmaluu khayran qatu, aan khayr weligood samayn. Yacni waxaa loo jeedaa khayr ka ziyaada aslu tawxiidka ka dheeraada ayaa loo jeeda. Waxaa laga soo saaraa markaa jannada raxmadda Ilaahay, raxmatu arxami araaximiin, bigayri camalin camiluuh walaa khayrin qadamuuh. Camal ay sameeyeen la'aanteed, iyagoo wax camala aan la iman, waa camal ka dheeraada aslu tawxiidka iyo khayr ay hormarsadeen la'aanteed ayaa naartii laga soo bixiyaa. Iyagoo dhuxula madoobaada marka hore laga soo saaraa, dabeedna markaasaa maaul xayaa la geliyaa, markaasaa qurunkii laga nadiifiyaa, iyadoo wixii o dhan laga reebay oo ay markaa wirwirayaan ayaa marka waxa weye dabeedna yacni jannada markaa la geliya. Wacizatii wa jalaalii laukhrijanna min annaari man qaala laa ilaaha ila allah wa fii qalbihi mithqaalu darati min iimaan. Xadiis kaleo saxiix waa kii sheegaayey inuu Ilaahay yidhaahdo cizadayda iyo jalaalkaygaan ku dhaartaye ka soo bixiya naarta kii laa ilaaha ila allahu yidhaahda, iyada oo qalbigiisa uu ku sugan yahay quraanjo in la miisaana oo iimaani ay ku sugantahay, yacni ictiqaadkii, iqraarkii, yacni markaa isagoo la yimi iyo camalkii qalbiga, camalkii aslu tawxiidka lagama maarmaanka u ahaana uu la yimi oo wax ka dheeraadaa loo jeeda. Waa yahay marka naarta ku hadhi maayo, kuma sugnaanayo qof muslima ku sugnaan maayo. Axad muslimoo naarta lagu reebayo loo daynayo abad al aabaad ma jiro. Marka ciddii ahlu tawxiidka ahayd dhammaan laga soo wada bixiyo naarta, waa markay gaaladu jeclaysanayaan inay tawxiid ku sugnaan lahaayeen. Rubama yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Allah haddaanu muslimiin ahaan lahay oo tawxiidkaa ku dhawaaqi lahay, aan tawxiidkaa la iman lahay, aslu tawxiidka aan la iman lahay, ya saasay tamaniyaanu jeclaysanayan maan saan ahaana ya. Wuxuu kaloo sheekhu inoo sheegayaa ciddii gaalnimo ku dhimata naar baa isaga loo celinaya, naartana ka badbaadi maayo, inuu ka baaqdaa ma dhacayso. Naarta intuu ku jirayaana dhammaad ma leh, waa khuluud abadi ah, abadi. Waxaa jira nusuuso soo arooray oo sheegaya dadka qaarkood oo dembiye waaweyn la yimi naarta inay ku waarayaan. Waxaa ka mida qowluhu tacaala: waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Waxaa ka mida bala man kasaba sayi'atan waaxaatat bihi khati'atuhu faulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Waxaa ka mida xadiiska saxiixa ee sheegaya qofka naftiisa dilaa inuu naarta gelaayo khaalidan mukhalladan fiiha abada, iyo nusuuso kaloo la mida. Waxaa lagaga jawaabayaa khuluudkaa soo arooray ee laynoo sheegay. Culammadu jawaabo kala duwan bay kaga jawaabaan, ilaa 7 jawaabood bay sheegaan. Bacdu ahlicilmi waxay ku xambaareen bala man kasaba sayi'atan wa axaatat bihi khati'atuhu fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun in looga jeedo sayi'atu shirki, gaalnimada in laga tilmaamayo. Laakiin ishkaal baa la soo aroorin karaa odhanaya sayi'atan waa nakira fii siyaaqi sharti, qaacidaduna waxay tahay ida waqacat innakiratu fii siyaaqi sharti tufiidu alcumuum. Marka waa nakiro siyaaqu sharti dhacdaye, maxaa sayi'atu shirki loogu xambaaraya? Waa midda labaadee. Bacdu salaf waxay ku fasireen sayi'ada in looga jeedo alkabiiratu almuujiba, waa kabiirada wax waajibisa. Calaa haada in laga jawaabo bay noqonaysa. Ahlucilmiga qaarkood nusuusaha khuluudka ku soo arooray waxay ku xambaareen ciddii xalaashatay, waana jawaabta ugu caansan.
Inkastoo culamada qaarkood ay yidhaahdeen jawaabtaasi qawi ma aha, waa daciifa, waayo manaadkii xukunka lagu xidhay sharcan ayaa manaad kale lagu beddelay. Dembigan inuu weyn yahay baa laynoogu tilmaamaya. Haddii xalaashad lagu xambaarana, dee sakiiradaba haddii la xalaashado, sakiirada lagu ijmaacsan yahay inay xaaraan tahay, haddii la xalaashadeeduba gaalnimay noqonaysa. Maxaa sakiirada iyo dembigan weyn markaa udhexeeya haddii xalaashadun lagu xidhaayo? Waayo sakaa'irtaba haddii la xalaashado waa lagu gaaloobaya. Saas aawoodee Imaam Axmed Ibnu Xanbal waa la yaabay cidda ku xambaarta nusuusaha in looga jeedo mustaxilliga. Waxaanuu yidhi haddaanu dembigan laba iman lahayn oo uu xalaashan lahaa, wuu gaaloobi lahaa, dembiganna ficil ahaan ba aanu samayn lahayn. Xukunkiina waxaa lagu xidhay dembigan inuu la yimaado. Qatli isagaan la iman ayuu hadduu xalaalnimo ka ictiqaadiyo uu ku gaaloobi lahaa biduuni ta'awul. Taasi waa jawaab. Jawaab labaad culamada qaarkood waa kaga jawaabeen waa inay yidhaahdaan almukthu tawiil waa sugnaansho wakhti dheer lagu sugnaanaayo. Qaar waxay ka cabbiraan mukthu tawiilka iyagoo sheegaayo waa khuluudun duuna khuluud, waa waaritaan waaritaanka weyn ka sokeeya, oo sida loo yidhahdo kufrun duuna kufrin ayaa waxaa la odhanayaa khuluudun duuna khuluud. Khuluudkii baa khuluud akbar iyo khuluud asghar ah, marka khuluudun duuna khuluud baa loo jeedaa. Waxay ka cabbiraan qaarkood waa khuluudu ahli lkabaa'ir laa khuluudu ahli lkufr, waa khuluudkii ahlulkabaa'irkee tii khuluudkii ahlulkufriga ma ah. Khuluudkii baa laba nooc noqda. Ya waxaa ku sugan tawaatu. Tawaatu'a maxaa la yidhahdaa? Tawaatu'a waxaa la yidhaahdaa yacni waa lafdi ku dhacaya laba macno oo dheeraad kale leh. Oo iminka kufrigii akbar iyo asghar, nifaaqii akbar iyo asghar, dulmigii akbar iyo asghar, cisyaankii akbar iyo asghar, yacni dulmigii akbar iyo asghar, kullu dalika waxa la odhanaya waa tawaatu. Yani ziyaadu kale leeyihi, midna waa kaamil, midna waa naaqis, mid waa akbar, midna waa asghar, wahaakada. Tanna waa saasoo kale, khuluudkii wuxuu kale leeyahay waa khuluud abad alaabaada oo aan dhammaad lahayn, iyo khuluud nisbi ah oo laga tilmaamayo zaman dheer. Waata la yidhaha buuruhu waa waaraya, aljibaal alkhawaalid, buuraha waaraya. Boqorrada qaarkood waatay ku odhan jireen dadku markay u ducaynayaan khallada lahu mulkak, ilahay mulkigaaga ha waariyo. Mahadhiman bay u jeedaan? Maya, waxay u jeedaan noloshaadoo dhan mulkiga hay. Taasay khuluud ka cabbirayaan. Aljibaal alkhawaalid marka leeyahay buuruhu weligood miyay jirayaan? Maya, waa la fujinayaa buuraha, waa baaba'ayaan. Wayas'aluunaka can iljibaali faqul yansifuha Rabbii nasfa fayadaruha qaacan safsafa laa tara fiiha ciwajan walaa amta. Taasina waxay tahay cala kulli xaal waa mukthi tawiil ama khuluudun duuna khuluud ama khuluudu ahli lkabaa'ir laa khuluudu ahli lkufri. Macaanidaasi alfaadda kala duwan maqsaha iyo macnuhu waa isu tegayaan. Waa jawaab. Jawaab saddexaad waxaa laga jawaabayaa in la yidhahdo waa sababun yaqtadii alkhuluuda lowla almaanic, waa sabab keensanaya waaritaan ay naarta ku waaraan abad alaabaad haddii maanicu diida aanu jirin. Maanica u diidaa muxuu noqonaya? Maanicu wuxuu noqonayaa aslu tawxiid ama aslu iimaan inuu haysto, asalkii iimaanka ama tawxiidka inuu haysto. Taasi waa maanic min alkhuluudi alabadi. Khuluudkii abadiga ah waa maanic diidaya. Masalan dhaxalka marka laga hadlaayo waxaa jira asbaabu alirsi iyo mawaanicu alirsi. Hadda maarata zawjiyadii ama qaraabadii waxay ka mid yihiin min asbaab alirsi, waa laysku dhaxlaa. Laakiin goormaa laysku dhaxlayaa? Waa haddii maanic aanu diidin. Waladkiiyo waalidku waa isdhaxlayaan, zawjka iyo zawjadu waa isdhaxlayaan, wahaakada. Laakiin waa sabab keensanaya inay isdhaxlaan zawjanimada ama tawaaludka ay isdhaleen, yacni qaraabanimadu ya waa sabab dhaxalkii keensanaya inay isdhaxlaan. Laakiin haddii maanic is hortaago isma dhaxlayaan, maanica baaji. Lowla almaanic waa isdhaxli lahaayeen. Gabadhii baa kitaabiyada, ninkii baa muslim ah. Laa yatawaarasu ahlu millatayni shatta, laa yatawaarasu ahlu millatayni shatta, laa yarisu almuslimu alkaafira wala alkaafiru almuslim. Hadda maarata walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahunna walad. Laakiin maxaa baajiyey? Waxaa baajiyey gabadhii markay dhimato kitaabiyada ay tahay, ninkiina muslim yahay, ma dhaxlaayo. Waxaanu u dhaxlayn waa kala diin. War suuta naska laynoo sheegay inay isdhaxlayaan, taasi waa sabab keensanaya dhaxalka. Laakiin waxay isdhaxlayaan haddii maanica la waayo. Maanici laakiin hadduu diido isma dhaxlayaan. Waxaa la odhanayaa dembiyadan kabaa'irtee waaweyni waa sabab keensanaya khuluud abadi ah Haddii maanic baajiyaa aanu jirin. Maanica baajinayaana waa maxay? Waa aslu iimaan ama aslu tawxiid inuu qofku haysto oo ku dhinto. Hadduu aslu iimaan ama aslu tawxiid uu ku dhinto, tacbiirkaa isku mid ahe, lafdiga kala duwan laakiin macnuhu waa isku mide, wuxuu noqonayaa midaan ku waarayn khuluudka abadiga. Jawaabtaasi waa jawaab qawi, waa jawaab xoog badan, waxay ka mid tahay jawaabaha laga jawaabay. Jawaab afraad, culamada qaarkood waxay hada jazaauhu injuuzi, abaalmarintiisa waxay ahayd in khuluud abadiya lagu ciqaabo oo naarta lagu waariyo abad alaabaad, waa jazaauhu in juuziya haddii lagu abaalmarin lahaa. Laakiin maadaama laynoo sheego, sharciga laynoogu sheegay cid tawxiid ku dhimatay inay naar ku waarayn laguma abaalmarinayo. Xoogaa jawaabtaasi ma xoog badna ya, laakiin waa jawaab afraad. Ilaa 7 jawaabood bay culammadu gaadhsiiyaan oo ay kaga jawaabaan. Labadan jawaabooda dhexe, aljawaab athaani, aljawaab athaalith, waa qawi, labaduba waa qawi. Aayaddan balaa man kasaba sayi'atan wa axaatat bihi khati'atuhu fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun, dariiqaas waad kaga jawaabi kartaa. Waxaad kaloo odhan kartaa waxaa la socota qariino caddaynaysaa in sayi'adan looga jeedo gaalnimada. Qariinadaas waa maxay? Waxa weeye wa axaatat bihi khati'atuh. Lama odhan keliya balaa man kasaba sayi'atan fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun, lakiin maxaa lagu daray? Wa axaatat bihi khati'atuhu. Laba shardi baa meesha yaalla. Kow, waa inuu sayi'a kasbaday. Kow. Laba, waa inay khatii'adiisu koobaabtay. Wa axaatat bihi khatii'atuhu. Labadaasi markay israacaan oo isku ladhmaan ayaa waxaa ka imanaya maxay? Fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Ila laba shardi haddii lagu wada xidho oo isku lamaan oo waaw la ysugu cadfay, xukum laga wada dhaliyo, xukunkaasi wuxuu xasilayaa oo jawaabu shardigaa la helayaa marka labada shardi la wada helo. Wain tarataba calaa shartayni shayun fabilxusuuli lishartayni. Hadduu markaysaga ka tartiibo oo ka sababoobo laba shardi shay, wuxuu ku dhacayaa shaygaasoo lagu helayaa jawaabu shardiga in labada shardi la wada helo. Ya hadduu ninku ooridiisa ku yidhaahdo in saafartii ilaa Berbera wa kallamti fulaanan fa anti taaliqun, gabadh yahay haddaad Berbera u safarto, ninkii hebel la yidhaahdana aad la hadasho waad iga furan tahay. Berbere way u safartay laakiin hebel lamay hadlin, ma furanta. Berbere u safartay, shardigii waa la timi soo ma ya. Yacani labadii shay isku lamaanaaba mid la waayo, ama Berbere uma safrin, hebelkii baa Burco yimi, dabeedna markaasay la hadashay, ya ma furmaysaa? Labada shardi waa inay israacaan, labada marka la wada helo ayaa xukunkani ka dhalanaya. Balaa man kasaba sayi'atan wa axaatat bihi khati'atuh. Marka kaa khatii'adiisu koobaabtay waa kee? Waa kii marka waxa weeye xubin u badbaadiya aynay jirin, wada dembi baa koobaabay, qalban wa qaalaban, daahiran wa baatinan, kor iyo kal, qalbi iyo qaalab. Marka waxa weye hadduu xalaashado wax u badbaaday ma jiro, wa axaatat bihi khati'atuhu waa xasishay. Lakiin haddaanu xalaashanin xagga qalbiga wax uga badbaadeen, ya ma axaatat bihi khati'atuhu. Taasay qariine ka dhigeen bacdu ahlicilmi. Waa yahay. Sheekhu waxa uhi raximah llah, faama aladiina shahida lahum rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam min asxaabihi biacyaanihim faina asxaaba alxadiisi yashhaduuna lahum bidalika tasdiiqan minhum lirasuuli sala allahu aleyh wasalam fima dakarahu wacadahu lahum, fainahu sala allahu aleyh wasalam lam yashhad lahum biha ila bacda an carafa dalik, wallahu tacaala atlaca rasuulahu sala allahu aleyh wasalam cala ma sha'a min ghaybih, wa bayaanu dalika fii qowlihi caza wajal caalimu alghaybi falaa yudhiru cala ghaybihi axada ila man irtadaa min rasuul. Sheikhu waxau uhi raximah llah, kuwa rasuulku uga markhaati kacay miyaa sala allahu alayh wasalam min asxaabihi, asxaabtiisa xaalay ka mid yihiin uga markhaati kacay, biacyaanihim, yacni marka ashkhaastooda uga markhaati kacay jannada. Fa ina asxaaba alxadiisi, asxaabuulxadiisku waxaa loo jeedaa Ahlu Sunna waljamaca, ahlu sunnati almaxda, yashhaduuna lahum bidalik, waa uga markhaati kacayaan arrinkaa uu rasuulku uga markhaati kacay oo inay janno gelayaan ah, iyaguna uga markhaati kacayaan. Waxay uga markhaati kacayaan tasdiiqan minhum ila rasuuli sala allahu aleyh wasalam, rumayna ay rumaynayaan daraaddeed, minhum iyaga xaggooda Rumayn ka ahaanaysay rumaynayaan lirasuuli sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ay u rumaynayaan fiima dakarahu, arrinka uu sheegay, wa wacadahu ballanqaaday, lahum yaga u ballanqaaday, una u sheegay una ballanqaaday ayay nebiga u rumaynayaan, ama xaalay rumaynayaan ayay u markhaati kacayaan. Tasdiiqan la yidhahdo mafcuul lahu ama la yidhahdo xaal, masdaru munakarun xaalan yaqac. Fa inahu sala allahu alayh wasalam, maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam lam yashhad lahum biha ila bacda an carafa dalik, ugama markhaati kicin arrinkaas oo inay janno gelayaan ah mooyaane markuu gartay dabadeed. Waxaanu ku gartay waxyi ilaahay buu ku gartay, waxyi ilaahay ayuu ku gartay, Ilaahay baa u waxyoodo u sheegay. Wallahu tacala atlaca rasuulahu sala allahu alayh wasalam cala maa sha'a min haybi. Allahna tacaala, Allah isagaa korreeye, atlaca waa taalacsiiye oo waa tusay rasuulahu sala allahu alayh wasalam, rasuulkiisa, calaa maa sha'a min haybih, wuxuu doonay ayuu tusiyey oo taalacsiiyey oo min haybihi haybkiisa ka mid a. Wa bayaanu dalika fii qowlihi caza wajal, arrinkaa caddayntiisuna waxay ku sugnaatay hadalkiisa Allah uu yidhi caza, ilahay isagaa haaliba, wajalla isagaa weyne, wajalla isagaa weyne, caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axada. Ay huwa Allah caalimulghaybi, waxa qarsoon kii ogaa weeye, isaga waxba kama qarsoona, khalqiga wixii ka qarsoonaa ama qaarkood ka qarsoonaa kii ogaa weeye. Falaa yudhiru calaa haybihi axada, falaa yudhiru uma muujiyo, calaa haybihi haybkiisa u muujin maayo Ilaahay, axadan cidnaba u muujin maayo, ilaa man irtadaa, miduu ka raali noqday mooyaane, oo min rasuulin rasuul ahaaday mooyaane cid kale u muujin maayo. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamaya raximah ullah Rasuululahi Maxamed sala allahu aleyh wasalam ciddii uu jannada uga markhaati kacay oo ashkhaastooda uga markhaati kacay hebel jannadu gelayaa. Ahlu Sunna waljamaacana waa ka markhaati kacayaan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam warkaa iyo khabarkaa uu sheegay ayay u rumaynayaan. Ila wax kastoo nebigu la yimi waa in la rumeeya. Wayu'minuu bii wa bima ji'tu bihi, nebiga waa in la rumeeyaa, wuxuu la yimi oo dhanna waa in la rumeeyaa. Marka waxaa soo gelaysa wax allo wuxuu akhbaar nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waa in la rumeeyo, la ictiqaadiyaa. Saas yadaa weeye. Axad kastoo nebigu calayhi salaatu wasalaam janno uga markhaati kacay waa in looga markhaati kacaa, lana caqiideeya inuu ahlu janno yahay. Waajib weeye saas, qofku ma diidi karo. Nebiguna malamale kuma odhan warkaa, wuxuu ku yidhi waxyi Ilaahay buu ku yidhi. Cid kastoo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu janno uga markhaati kacay ilaaba ilaa jannaday gelaysa. Caaqibadooda iyo cidhibdambeedkooda iyo khaatimadooduna inay wanaagsanaanayso markhaati kaca uu nebigu uga markhaati kacay baa caddaynaysa. Marka waxyi Ilaahay buu ku ogaaday. Caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa ghaybi axadan ila man irtadaa min rasuul. Markaa kuu Ilaahay ka raali noqday oo rasuul ahaaday, marka ashyaa ghaybka ka mida la ogeysiiyey. Maaha ghaybkao dhan baa la wada ogeysiiyey, ma ghaybka intii looga waxyooday looga sheegay ayuu ka og yahay, inta kale wuxuu kala mid yahay dadku kala mid yahay. Saas aawadeed buu nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku yidhi: wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli almadiinati maraduu cala annifaaqi laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Ma ogid baa layidhi. Wixii aan waxyi loogu sheegina ghaybka ka mid ah waxay noqonaysaa ma ogeyn, yacni saasay noqonaysaa. Waqad bashara sala allahu alayh wasalam casharata min asxaabihi biljanna. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ugu bushaareeyey casharatan 10 min asxaabihi asxaabtiisa ka mida wuxuu ugu bushaareeyey biljannati, jannadu ugu bushaareeyey. Wa hum Abu Bakrin wa Cumar wa Cuthmaan wa Caliyun wa Talxatu wazubayr wa Cabduraxmaan ibnu Cawf wa Sacdun wa Saciidun wa Abu Cubaydata bnu Ljaraax, wa Abu Cubaydata bnu Ljaraax. 10-ka saxaabi ou nabigu calayhi salaatu wasalaam jannada ugu bushaareeyey waa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Abubakrin Asidiiq, Cabdullahi bnu Cuthmaan baa la odhan jiray, laakiin wuxuu ku caanbaxay kunyadiis, aabbihiina wuxuu ku caanbaxay kunyadiis, Abubakar ibnu Abi Quxaafa. Wa afdal asaxaaba, waa saxaabada saxaabiga ugu khayrka badnaa ee ugu fadliga badnaa wey. Iyo Cumar wa Cumar bnu Khataab, iyo Cuthmaan, Cuthmaan ibnu Cafaan, iyo Caliy, Caliy bnu Abi Taalib. Afartaasi waa khulafaau raashidiinki. Wa Talxatu, wa Talxatu bnu Cubaydillaah, iyo Zubayr waa Zubayr ibnu Cawaam, wa Cabdiraxmaan ibnu Cawf, wa Sacdun waa Sacd ibn Abi Waqaas, Sacd ibnu Malik baa la odhan jiray, iyo Saciid, Saciid ibnu Zayd ibni Camr ibni Nufayl, wa Abu Cubaydata Caamir ibnu Jaraax, Caamir ibni Cabdillaahi ibnu Jaraax.
Isaguna wuxuu ka caanbaxay kunyadiisa iyo in awowgii loo nisbeeyo. Waa Caamir ibnu Cabdillaahi ibn Aljaraax, amiinu hadihi lumma. Zubayrna waa xawaariyu rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, likulli nabiyin xawaariyun wa xawaariyu Zubayr, wa xawaariyu Zubayr. Fadaa'ilna waa lahaayeen, yani markaa fadaa'il badan ayay markaysa markaa lahaayeen. In badanoo ka mida casharatu lmubashariin biljanna waxay ku islaameen sababta Abubakar, ilaa la yidhaahdo ama shan ama lix ayaa gacantiisa ku islaamay ka mida alcasharatu almubashariin biljanna. Laan yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumrin nacam. Lian ha odhanina, la'an waa inaad tidhahdaan. Haddaad tidhahdaan lian yahdiya allahu bika rajulan waaxidan, hada ghalat. Waa la'an, waa in la yidhahdo laan yahdiya allahu bika rajulan waaxidan, ay lahidaayat allahi bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumrin nacam. Waa yahay. Marka tobankaas waxaa la yidhaha alcasharatu almubasharuuna biljanna, waa tobankii jannada loogu bushaareeyey. Sacd ibn Abi Waqaas waa awalu man ramaa sahman fii sabiili illah, waa kii ugu horreeye leeb u gana jihaad u gana, waa kii ugu horreeye leeb jihaad u gana ayuu Sacd ibn Abi Waqaas marka ahaa. Ya marka tobankani ma aha cidda keliya ee nebigu uga markhaati kacay jannada, tobankanun maaha, laakiin tobankan si gaaraa loo sheegay oo iyaga xadiis lagu wada sheegaya, casharatun fi ljanna, markaasuu nebigu tiriyo taxay: Abu Bakrin fi ljanna, wa Cumaru fi ljanna, wa Cuthmaanu fi ljanna, wa Caliyun fi ljanna, wa Talxatu fi ljanna, wazubayru fi ljanna, wa Cabduraxmaan ibnu Cawfin fi ljanna, wa Sacdun fi ljanna, wa Saciidun fi ljanna, wa Abu Cubaydata bnu Ljaraax fi ljanna. Haakada, yani sidaasaa loo tiriyey. Qolyaha shiicadu aad bay u necab yihiin casharatu lmubashariin biljanna, waxay kala hadheen Cali bay kala hadheen. Xataa nacaybkay necab yihiin khulafada kale ay necab yihiin iyo baaqi alcashara nacaybkay necab yihiin aawadeed waxay sababtay erayga casharaba inay necbaadaan. Wa cashara marka la yidhaahdo qub niyadda waxaa ku soo dhacaya casharatu lmubasharuun biljanna. Culamada qaar waxay ka sheegeen hadday u baahdaan 10 inay sheegaan waxay yidhahdaan tiscatun wa waaxid, ya yacni erayga casharaba xataa siday u naceen daraaddeed. Marka shiicada lagu yidhaahdo war maxaa idinku salliday saxaabadan Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Talxa iyo Zubayr iyo Sacd iyo Saciid iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf, yacni saxaabadan maxaa idinku salliday, nebigaaba markaysaga janno uga markhaati kacay. Waxay leeyihiin nebigu calayhi salaatu wasalaam jannada uga markhaati kacayo wuxuu uga jeeday daahirkooda wixii ka muuqday markaas uu ka warramayo. Marka macnuhu waxay ka dhignayd dariiqada haddaa ku sugnaataan oo sidaa ku dhimataan jannaa gelaysaan bay ka dhignayd. Hadalku ma mutlaq bu aha mise mashruud bu aha? Hadalku ma waxaa mid sharti lagu xidhay oo muqayad ah mise mid mutlaq u ahaa? Waxay ka dhigayan hadal muqayada inay tahay, kaannahu in la yidhi in habattum cala haada wa midtum cala haada, haddaad sidaa ku dhimataan oo ku sugnaataan oo sidaa ku dhimataan jannadaa gelaysaan. Dee kumay sugnaan bay yidhahdeen, way inxiraafeen oo way ridoobeen oo diinkii bay ka noqdeen. Waa cindiyaadkooda waxay kala yimaadeen. Nebiguma wuxuu ka warramayaa daahir keliya iyo waxa ka muuqda. Oo qaarkood waxay qabaan Abubakar iyo Cumar iyo markii horeba inay munaafiqiin ahaayeen. Shiicada qaarkood saasay ku leeyihin, markii hore munaafiqiin bay ahaayeen, nifaaq bay qarsanayeen, berigii dambena iska caddaysteenba markuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Ya dee warka noocaas waa war butlaankiisu iska cadyahay. Waayo nebigu ma mala malow warkan ku yidhi, ma daahirkooda waxaa ka muuqdo markaysa markaa yani markaa eegay keliya, mise wuxuu taskiyey daahiran wa baatinan iyo khaatimadooda mid walba? Ya nebigu warka uu odhanaayo wuxuu ku yidhi waxyi ilaahay, waxyi ilaahay buu ku yidhi. Marka haddii la yidhi waa ahlu janno oo sidaa loo itlaaqay, waxay ku tusinaysaa yacni iimaan bay ku sugan yihiin iyo camal saalixa. Mar labaadkana waxay ku tusinaysaa iimaanka iyo camalkaa saalixay ku dhimanayaan. Waayo cid gaalnimo ku dhimanaysa oo Ilaahay ogaa inuu gaalnimo ku dhimanayo ciddaasi in la taskiyeeyo la ammaano taskiya mutlaqa la ammaano inay ahlu janno yihiinna lagu sheego oo Ilaahay sidaa nebiga u waxyooda ma suuragal aha. Wuxuu noqon lahaa khabar mukhaalif lilwaaqic, kadib buu noqon lahaa. Fadaa'isha Cali marka laga warramayo waxay soo qaadanayaan adilada sheegaysa La uctiyanna araayata rajulan yuxibu allaha warasuulah wa yuxibuhu allahu warasuuluh. Waxay leeyihin waa fadaa'ilu Cali. Yo amaa tardaa an takuuna minii bimansilati Haaruuna min Muusa hayra an laa nabiya bacdii. Axaadiistaasay soo qaadanaya, axaadiista la midka. Culamada ahlu sunnuhu waxay yidhahdeen axaadiistaasi fadaa'isha Cali daliil uguma noqonayso madhabka ahlu sunne mooyaane marka lagu socdo. Waxay xujo ku noqonaysaa oo loo xujaysan karaa fadaa'isha Cali marka qawaacidda ahlu sunne lagu socdo. Laakiin qawaacidda dadka lumay haddii lagu socday ahlulbidaca ee shiicadiiyo khawaarijtu ka mid yihiin, haddii qawaaciddooda lagu socdo xujo ma noqonayso. Xujo uma noqoteen fadaa'isha Cali oo saynay ugu noqoteen. Waxaynay ugu noqoteen iminka shiica waxay leedahay axaadiistani waxay tilmaamaysaa maxabbada Ilaahay iyo rasuulku inay u sugnaatay Cali, oo Allah iyo rasuulkiisuna Cali jecel yihiin, Calina Allah iyo rasuulkiisa u jecel yahay. Ya khawaarijtu markay u jawaabayaan shiicada waxay leeyihiin goortaa Cali Ilaah iyo rasuulkiisa uu jeclaa, Allah iyo rasuulkiisuna jeclaayeen, waa markuu wanaagsanaa. Ya waa markuu wanaagsanaa bay khawaarijtu leeyihiine markii dambe wuu inxiraafo, waa lumo, wuu gaaloobay leeyihiin. Khawaarijtu waa qolo luntaye. Ila khawaarijtu waa gaalaysiyeen Cali, dhiiggiisana waa bannaysteen, markii dambena waaba dileenbe. Waxay u qabeen markaysaga inuu gaaloobay u qabeen. Nusuustan markay la soo daliishado la yidhahdo Cali fadligiisa waxaasaa ka mida, waxay ku leeyihin waa markuu qumanaa oo wanaagsanaa, siday shiicaduba uga leeyihiin Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, sida sideedii bay ka leeyihiin. Hadda maarta siday ka yidhaahdeen axaadiistii adiladii ay kaga jawaabeen shiicadu ahlu sunnuhu ugu daliishadeen fadaa'isha Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, si la miday khawaarijtu ugu jawaabaysaa shiicada oo ay kaga jawaabaysaa adilada markaa tilmaamaysa fadaa'isha Cali iyo manaaqibta Cali, oo ay odhanayaan waa markuu qumanaa ee wanaagsanaa ee ujaadada ku sugnaa ee markii dambe uu inxiraafo caaqibadii si kale ku dambaysay. Saasay odhanayaan, waa baatil hadalkaas iya. Laakiin qawaacidda ahlu sunna waxay leeyihiin Ahlu Sunna Waljamaca, Allah iyo rasuulkiisu cidday taskiyeeyaan oo laynoo sheegay inuu Allah ka raalli noqday, oo laynoo sheegay Allah iyo rasuulkiisu inay jecel yihiin, oo laynoo sheegay in markaa dembigooda la dhaafay ama janno gelayaan, wanaagyada noocaasa laynoogu sheegay, ma dhici karto cid markaysagaa caaqibadoodi iyo khaatimadoodu ku dambaynayso gaalnimo in Allah iyo rasuulkiisu sidaa u taskiyeeyaan ma suuragal aha. Waayo Allah wax walba waa og yahay, cilmiga ilaahayna waa waasic, yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa laa yakuunu low kaana kayfa yakuun. Wuxuu Allah og yahay wixii hore u jiriye, waxaa jiri dooniyo waxaan jirayna hadday jiri lahaayeen siday noqon lahaayeen buu Allah og yahay. Wax walba Allah waa og yahay, wa huwa bikulli shayin caliim. Wax walba waa u cilmi badan yahay. Marka Ilaahay wax walba ogaa, ogaana markaa inay caaqibadoodu cid ay ku dambaynayso gaalnimo inay taskiyeeyo ou ammaano ou nebiga u waxyoodo inuu janno gelayo, haddana markaa ciddaasi ay markaa ku dambaynayso gaalnimo wax dhici kara maaha. Laa Abubakar walaa Cumar walaa Cuthmaan walaa Cali, kulligood waa ahlu janno, khaatimadooduna inay kufri ku dambaysaa abadan ma suuragal aha. Oo waxyiga Ilaahay nebiga u waxyooday wuxuu caddaynayaa inuu ka caagan yihiin kufri inay ku dhacaan ama gaalnimo ku dambeeyaan. Ilaa haddii kale khabarkii uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam inay ahlu janno yihiin baa baaqanayeen. Khabarka uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu baaqdaana ma suuragal aha, oo shayga uu yidhi saasaa dhici doonta inuu dhici weydaa wax dhici kara maaha. Hadalkana hadal shardi ku xidhan ma ahaynoo la yidhi haddaad sidaa ku sugnaataan waxa weeye markaasaa janno gelaysaan lama odhan, ee si mutlaqa loo yidhi markaysaa markaa hebel waa ahlu janno, jannuu gelayaa. Waxay ka dhigan tahay yacni iimaan iyo camal saalixuu ku sugan yahay, sidaana waa ku dhimanaya, sidaasuu jannada ku gelaya. Marka inay yidhahdaan shiicadu la jiifyaana bannaan, oo marka Cali nusuusta ku soo aroortay ammaantiisana waa deliishanaynaa, warka cidda odhanaysa waxa weeye waa inxiraafayna dhegaysan mayno. Abubakar iyo Cumarna annagu cindigayaga waxa weye waxaan odhanayaa nusuustan loo deliishan maayo, wuu inxiraafay, wuu inxiraafay, wuu inxiraafay, ka horgee. Labada baatil waa laysku garaaca, moog tahay, yacni labaduba baatil bay ku sugan yihiin, khawaariji iyo shiico. Maxaa ahlu sunnuhu waxaa ka mid a markaysaga siyaalaha ay u radiyaan ahlubaatilka inay iyaga isku garaacaan.
Oo baatilka qoladaasa la soo qaadaya, baatilka qolada kalea laga horgeynayaa. Waxaa la doonaya iyagu inay isku burburaan. Markay isku burburaan baa la isla tuuraya, la odhanaya baatil baa ku wada sugantihiin kulligiin. Xaqu waa sidaa, sunnadu waa sidaa. Ya qolo walba waxaa laga faa'iidaysanayaa qolada kale raddiga ay radinayaan, waxa weeye waa laga horgeynaya. Dabeed marka waxawa iyaga ay isku jajabaan baa la caddaynaya labaduba waxay sheegayaan inay baatil yihiin. Dariiqa jayida. Ya dhammaan waxay la wada dagaalsamaayeen ahlu sunnaha. Marka hubkay haysteen baa loo kala dhex baxayaa. Markay isku miisaan iyagu ay islaayaan, shiica iyo khawaarij ay isku burburaan, ayaa dabeed laysla tuuraya, la odhanaya baatil baa ku wada sugantihiin. Waayahay. Wakadalika qaala lithaabit bni Qays bni Shammaas inahu min ahli iljanna. Saasoo kale ayaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Thaabit ibnu Qays ibnu Shammaas, khatiibu rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Markay wafdiyadu u yimaadaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam odhan jiray u jawaab. Markaasuu khudbadayn jiray, khatiib buu ahaa. Siduu Xasaan u ahaa shaaciru rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, bu isaguna wuxuu ahaa khatiibu rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaanu ahaa nin aad u cod dheer ayuu ahaa. Markii ay soo degtay laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiyi walaa tajharuu lahu bilqawli ka jahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun, xaaladda caynkaasuu markaa gurigiisii fadhiistay, madaxa foorariye halkaa ka ooyey, wuxuu siiyey camalkaagi waa buray. Markii dambea nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada qaar weydiiye oo yidhi yaa og warkiisa Thaabit ibnu Qays? Nin baa yidhi waxa weeye anaa ka warkeenaya rasuulka Ilaahay. Gurigiisu ugu tegey Thaabit ibnu Qays ibnu Shammaas, wuxuu la kulmay isagoo fadhiyo madaxa foorarinaya. Markaasuu maa sha'nuk, war xaalkaagu muxuu yahay? Wuxuu uhi sharun, shar weeye. Codkan sare u qaadi jiray buu yihi markaa nebiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam, camalkaygu waa buray, ahlu naar baan ahay. Ninkii baa ka soo noqday, nebigu warkii u keenay, qisadii buu u sheegay. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam idhab ilayhi faqul lahu inaka lasta min ahli nnaari walaakin min ahli iljanna. U tag ninkaas, waxaad ku tidhaahdaa ahlu naar ma tihide, ahlu jannahaad ka mid tahay. Ninkii bushaaru haddana ula noqdo oo u sheegay. Qaala Anas ibnu Maalik, Anas ibnu Maalik waxa uu yidhi, waa khaadimu rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, waa nebiga khaadimkiisii. Yacnii 10 sano ayuu nebiga u khidmaynayey, 10 siniin, yacni 9 sano iyo dhowr bilood. Falaqad kaana yamshi bayna adhurina wa naxnu naquulu inahu min ahli iljanna. Dhexdayaduu socon jiray annagoo odhanaynaa ahlu janno weeye, ahlu jannuhu ka mid yahay. Dad kale uu nebigu calayhi salaatu wasalaam jannada uga markhaati kacayna waa jiraan. Marka calaa kulli xaal cid kastoo shakhsiyan nebigu uga markhaati kacay shakhsan inuu ahlu janno yahay waa looga markhaati kacaya. Wayashhaduuna wayactaqiduuna ana afdala asxaabi rasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam Abu Bakrin uma Cumaru uma Cuthmaanu uma Caliyun wa anahum alkhulafaau alraashiduun aladiina dakara rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam khilaafatahum biqowlih fima rawahu Saciid bnu Jumhaan can Safiinata alkhilaafatu bacdii 30 sana wa bacda inqidaa'i ayaamihim caada alamru ila almulki alcaduud cala ma akhbara canhu rasuulu sala allahu alayh waalih wasalam. Sheikhu waxa uu tilmaamay raximah llah, waxay uga markhaati kacayaan ahlu sunnati waljamaca ictiqaadsan yihiinna in asxaabta rasuulka sala allahu aleyh wasalam ugu fadli badan yahay Abubakar, dabeed Cumar ku xigo, Cumarna Cuthmaan ku sii xigo, Cuthmaanna Cali ku sii xigo, iyo inay khulafaa raashiduun ay yihiin. Asxaabta nebiga sala allahu alay wasalam Abubakar baa ugu khayr badan. Fadaa'ishiisana wax badan baa ku soo arooray, adilo badan ayaa ku timi. Sida khulafadu ay u kala khayr badnaayeen ee u kala fadli badnaayeen ayaa khilaafaduna ugu kala horraysa, khilaafaduna sidaasay ugu kala horraysa. Fadaa'isha Abubakar Qur'aanka laftiisa waa tilmaamay: Ilaa tansuruhu faqad nasarahu allahu id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya ithnayni id huma fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana. Saas aawadeed Saqiifatu Bani Saacida markii la ysugu tegey oo cidda khilaafada qabanaysa la isweydiiyey, Cumar wuxuu yidhi saddexyay u sugnaatay. Saddexda aayad keliya lagu wada sheegay. Thaaniya ithnayni yay u sugnaatay, id humaa fi lghaari yay u sugnaatay, id yaquulu lisaaxibihi yay u sugnaatay. Waa saddex fadiilo oo ku sugan fii aaya waaxida. Ya thaaniya ithnayni kaa nebiga ku labadaha kumu ahaa? Dee waa Abubakar. Id humaa fi lghaari waa Abubakarka ku lamaanaa. Id yaquulu lisaaxibihi, saaxibi rasuulillahi inuu yahay nasan Qur'aanka keligii baa lagu sheegay.
Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana. Ina allaha macana lafteedu waxay faa'iidaynaysaa fadiilo. Oo maciyadu waa maxay? Waa maciyatu nusrati waalicaanati walta'yiid, waa maciyadii gargaarka iyo hiilinta iyo kaalmaynta ahaata. Haakada fadaaisha Abubakar calaa kulli xaal aad iyo aad bay u badan yihiin, fadli badan baa u soo arooray. Waxaa saxaabada qaarkood ay yidhahdeen: kunna naquulu wannabiyu xayun khayru hadihi alummati bacda nabiyiha Abu Bakrin suma Cumaru, fayablugu dalika annabiya sala allahu alayh wasalam falaa yunkiruh. Waxaanu odhan jiray, sida Cabdullahi bni Cumar odhanaa, waxaanu odhan jiray iyadoo nebigu nool yahay calayhi salaatu wasalaam, ummaddan waxaa ugu khayr badan nebigeeda dabadii Abubakar, waxaa ku sii xiga Cumar. Fayablugu dalika anabiya sala allahu alayh wasalam falaa yunkiruh. Warkaasi nebiga intuu gaadho ayaanu nebigu inkiri jirin, waa taqriirin jiray. Waa xadiis saxiixa. Warkaasi intuu nebiga gaadhaanu inkiri jirin. Marka Abubakar inuu ugu khayr badan yahay saxaabada, Cumarna ku xigo baa laga qaadanaya. Asxaabta nebiguna calayhi salaatu wasalaam sidaa waa ku ijmaacsanaayeen. Ya sidaa waa ku ijmacsanaayeen. Cumar wuxuu ahaa fadliga Abubakar waa ku soo xigay. Xadiiskan aynu sheeganina waa tilmaamaya. Uma Cumaan, Cumaan baa ku xiga. Jamaahiirta ahlu sunnuhu waxay qabaan Cumar in Cumaan ku sii xigo. Daa'ifo yar oo aan badnayn oo ahlu sunnaha ka mid ah waxay yidhaahdeen may, Cali baa ku xiga. Bacdina waa ka tawaqufeenoo waxay yidhaahdeen tafdiilka Cali iyo Cumaan waa ka gaabsanaynaa ka fadliga badan. Laakiin saxiixu wuxuu yahay in Cumaan ku xigo Cumar, in Cumaan ku xigo. Sidaa khilaafadu ugu kala horraysay inay u kala fadli badnaayeen. Waatay a'immada qaarkood yidhaahdeen: man fadala Caliyan calaa Cuthmaana faqad asraa bilmuhaajiriin waalansaar. Ruuxa marka Cali Cuthmaan ka fadila oo Cali fadila, wuxuu xaqiray oo meel kaga dhacay muhaajiriinta iyo ansaarta. Saasuu yidhi, faqad asraa bilmuhaajiriina waalansaar. Waa yahay. Cali bnu Abi Taalib waa ku sii xigaa. Mid walba fadaa'il fara badan baa u soo aroortay. Marka khulafaau raashidiinkii waa afartaas. Wa annahum alkhulafaau alraashiduun, waa khulafadii hanuunsanaa weeye. Xadiiskii Cirbaadna waa tilmaamaya khulafaau raashidiinka. Fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kasiiran facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiina min bacdii cadduu calayha binnawaajid. Xadiiskana waa saxiix. Marka waa khulafa hanuunsan, waa raashiduun waana mahdiyuun, waa hanuunsan yihin waana la hanuuniyey. Aladiina dakarahum rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam khilaafatahum biqowlih, kuwaasoo uu ku sheegay rasuulku sala allahu alay wasalam khilaafadooda hadalkiisa uu yidhi fii ma rawaahu Saciid ibnu Jumhaan, sida uu soo wariyey Saciid ibnu Jumhaan uu ka wariyey can Safiina, Safiina mawla rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam uu ka wariyey. Waa saxaabi nebiga mawlihiisa ahaa, nebiguna xoreeyey. Waxaanu ahaa saxaabi xoog badan. Waxa la yahaa qofkii wax qaadi kari waayaba isagu saari jiray o u dhiibi jiray, isaguna waa xoog badnaa, waa la socon jiray. Safiina tahay baa la safiina, ya anta safiina, doonni baa tahay, doonni. Waa mawla rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Alkhilaafatu bacdii 30 sana. Safiina nabiga calayhi salaatu wasalaam buu xadiiskan ka wariyey odhanaya: alkhilaafatu bacdii 30 sana, khilaafada aniga dabaday ahaatay waa 30 sano. Uma yu'ti illaahu mulkahu man yashaa. Intaa dabaed ilahay wuxuu siinayaa mulkigiisa cidduu doono inuu siiyo. Xadiiskana waxaa soo wariyey Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo Imaam Axmed ayaa soo wariyey. Ahlucilmiga qaarkood xadiiska waa taxsiiniyeen, Tirmidi laftiisuna waxa waa taxsiiniyey, wa kadalika Sheikhu Alalbani isaguna waa taxsiininaya. Wa bacda inqidaa'i ayaamihim caada alamru ila almulki alcaduud. Marka ayaamahoodii ay dhammaadeen khulafaau raashidiinka, caada alamru arrinkii wuxuu u noqday ila almulki alcaduud, mulkigii yacni markaa dhibta badnaa ama shiddada badnaa ayuu u noqday, calaa maa akhbara canhu arasuulu sala allahu alayhi waaalih wasalam, siduu rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu ka warramay. Wuxuu tilmaamayaa sheikhu raximah ullah asxaabta nebigu sala allahu aleyh wasalam siday u kala fadli badnaayeen. Wadaad Ibnu Xazmi la yidhahdaa wuxuu yidhi asxaabta nebiga waxaa ugu fadli badnaa zawjaatu rasuul sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu ka eegay maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam zawjaadkiisi ay yihiin Yacni nebigu u shafeeco qaadayo shafaacatu rafci darajaat oo mansilada uu nebigu ku sugan yahay ay markaa la gelayaan, ictibaarkaasuu ugu itlaaqay inay markaa afdal yihiin. Laakiin taasi calaa kulli xaal waa mas'ale khaasa, mas'ale gaar ah weeye. Nusuusta iyo adiladu siday sheegaysaana waxay tilmaamaysaa in laga fadli badan yahay ayay tilmaamaysaa. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi: kamula min alrijaali kasiir walam yakmul min annisaa'i ila Maryamu bintu Cimraan wa Asiyatu bintu Musaaxim wa Khadiijatu bintu Khuwaylid, wa fadlu Caa'ishata cala annisaa'i ka fadli thariidi cala saa'iri aطacaam. Saxiixase waxaa ku sugan laba ahaan ayaa ku sugan halkan, saddexda laba ahaan baa ku sugan, Maryama iyo Khadiija inay saa tahan filaya. Laakiin riwaayo kalea jirta oo Aasiya imra'atu Fircawn ku daraysa. Riwaayo Faatima ku kordhinaysaana waa jirtaa, laakiin rubama inaynay sugnayn, waxaa laga yaabaa ima cadda inay sugantah. Calaa kulli xaal, zawjaadkii nebiga sala allahu aleyh wasalam badankoodii kawaamisha nebigu kuma darin, isagoo sheegay ragga wax badan inay dhammaystirmeen, laakiin dumarka waxa dhammaystirmay inaynay badnayn ayaa laynoo sheegay. Zawjaadkiina waxaa lagaga daray Khadiija, Caayishana waxa weye si gaara loo sheegay, wa fadlu Caayishata cala nisa'i ka fadli sariid cala saa'ir aطacaam. Intii kalena lamaba sheeginba. Xadiis kalena muxuu sheegayaa? Kunna naquulu wannabiyu xayun khayru hadihi lummati bacda nabiyiha Abu Bakrin uma Cumar, fayablugu dalika anabiya sala allahu aleyh wasalam falaa yunkiru. Cala kulli xaal, warka Ibnu Xazmi culamadu waxay leeyihin waa ghalad. Ibnu Xazmina wuxuu leeyahy akhtaa, yani marka ayuu leeyahy mutacadid ah, marka akhtaadiisay taasina ka mid tahay, akhtaa ka waaweynna waa leeyahy. Waayahay, xadiiskani wuxuu sheegayaa khilaafada nabiga calayhi salaatu wasalaam dabadii ahaatay inay 30 sano tahay. 30kaasna waxay noqonaysaa khulafadan afarta ah intii ay khilaafada hayeen. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la oofsaday sannaddii 11aad ee hijriga ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la oofsaday ou dhintay. 30 sano u gee 11, 11kii hijriga waxay noqonaysaa 41. Sannaddii 41aad awalkeedii bay noqonaysaa. Ilaa Rabiiculawal buu nabigu calayhi salaatu wasalaam dhintay, siduu u dhashay Rabiiculawal ayuu Rabiiculawalna dhintay. 30kaa sano, 2 sano iyo 6 bilood oo dhadhow waxaa hayey Abubakar, muddo 10 sano ah iyo bila'ana waxaa hayey Cumar, muddo 12 sano ahna waxaa hayey Cuthmaan. 12 loo geeyey 10 waa 22. 2 sano iyo badh iyo badh xaggan la socday, yacni isu gee 25. Adigu 25ku inayna buuxin baa laga yaabaa. Culamada qaarkood waxay leeyihiin 2 sano iyo adigu markaa 5 bilood iyo ayaamo, adigu 2 sano iyo 6 bilood oo dhadhow waxa hayey markaa Abubakar baa hayey. Cumar maraa 10 sano weeye. Cali wuxuu hayey isaguna 5 sano. 6dii biloodee marka waxa weeye uu hayey markaa Xasan, culamada qaar waa geliyaan iyadoo muddo iska yartahay. Marka soddonkii intaasay ku dhantay, soddonkii intaasay ku dhantay. Sannaddii 41aad buu Xasan tanaasulay si muslimiinta ikhtilaafka iyo islaynta iyo dhiigagga iyo waxaa looga rafciyo. Waa tanaasulay, jagadii wuxuu uga digay Mucaawiya. Caam aljamaaca loo bixiyey sannaddii 41aad. Uma yu'ti illaahu mulkahu man yashaa. Intaa dabadeed Ilaahay wuxuu siiyaa mulkigiisa cidduu doono inuu siiyo. Marka wakhtigii Mucaawiye waxay noqotay mulki bay noqotay, laakiin lama dhaleecayn. Mulki caduud kii markaa Mucaawiye ma ahayn, mulki caduudku waa ka dembeeyey. Xadiis kalea sheegaya mulki caduud, laakiin wuxuu ka hormarinayaa waxyaalo kalena waa sheegaya. Oo riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan yacni mulki jibri iyo mulki caduud iyo yacni marna markaysaa mulki iyo raxmad inay noqonayso. Calaa kulli xaal riwaayaad kala duwan baa yimi. Waxaynu qatcinaynaa kii markaa Mucaawiye mulki caduuda ma ahayn, wuxuu ahaa boqor caadil ah oo dulqaad badan oo raxmad badan. Shiicadu aad bay u necab yihiin Mucaawiye, waana tacniyaan, laakiin xaqdarray ku tacniyaan oo ku dhaleeceeyaan. A'immada qaar waxaa la su'aalay oo a'immadii salafka ka mida sida Cabdullahi Mubaarak, Mucaawiye iyo Cumar bn Cabdilcasiis waa ima? Dabeedna wuxuu yidhi Mucaawiye isagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam maciisa ah oo la jihaadaya Boodhka sanka ka galay Mucaawiye ka galay camalka Cumar ibni Cabdilcasiis uma dhigmo. Yacnii aad waxa uga fadli badan oo uga markaa afdal ka ah aad iyo aad waa inay shaqaba isku lahayn Mucaawiye. Wuxuu gaadhsiiyey ila hadihi almubaalaqa. Ya boodh sanka Mucaawiye galay isagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam maciise la jihaadaya ayaa camalka Cumar bnu Cabdilcasiis baa dee ka miisaan badan oo ka fadli badan. Tacbiirkaasuu ka cabira. Imaam Axmed laftiisa waa la weydiiye, waxaa la Mucaawiye iyo Cumar ka warran. Markaasuu subxaana Allah, wa saaxibu rasuuli illah. Ya ma saxaabi baa markaysa markaa uu gaari karaa Cumar bn Cabdilcasiis? Naxwa haada, cibaaro noocaasoo kale ayaa laga soo wariyey ama laga sheegay. Calaa kulli xaal, tacniga Mucaawiye la tacninayaa waa mid markaa khatara weeye. Asxaabta nabiga sala allahu aleyh wasalam waa inaan la tacnin, waa inaan la dhaleecayn, waa inaan la caayin, waa inaan la aflagaadayn, waa in laga gaabsadaa, waa in laga edebsadaa. Waa min kutaabi alwaxyi. Nebigu cidduu ku aaminay waxyiga inuu qoro waa ciduu nebigu ku kalsoon yahy. Fadaa'il waa u soo aroorto, fadliga caamkee suxbada waa leeyahay, fadaa'il khaasoo u soo aroorayna waa jiraan. Marka mulki caduud calaa kulli xaal ma aha. Alcaduud waa mulki yacni dhib badan. Waxaa la weydiiyey Cumar bnu Cabdilcasiis, markaasaa la Mucaawiye ka warran. Markaasaa uu yidhi haddaa Mucaawiye soo gaari lahaydeen waxay is odhan lahaydeen waa mahdigii. Mar kale wuxuu cabbiray Mucaawiye fadligiisii adigu inaynay garanayn buu tilmaamaya. Markaasay yidhahdeen waxaad u jeeddaa dulqaadkiisii. Markaasuu meye, waxaan u jeedaa cadaaladdiisaan u jeedaa. Marka melik marka la mulkigu maaha ma in lagu dhaleecaynayo. Uma yu'ti illaahu mulkahu man yashaa. Intaa dabaed Ilahay wuxuu siinayaa mulkigiisa cidduu doono. Ee mulki caadiyu ahaa markaysaa markaa ka Mucaawiye ma aha. Xadiiskanna markaa waxawan yani mulkiga caadigu kuma asixin, laakiin xadiis kalu ku soo arooray mulkiga caduudka ahi. Waa xadiiska tilmaamaya xadiisu Xudayfa: takunu nubuwatu maa shaa allahu fiikum an takun, uma yarfacuha ida sha'a an yarfacaha, uma takunu khilaafatun cala minhaaji nubuwati fatakunu maa shaa allahu an takun, uma yarfacuha ida sha'a an yarfacaha, uma takunu mulkan caadan fayakunu maa shaa allahu an yakuun, uma yarfacuha ida sha'a an yarfacaha. Xadiiska Imaam Axmed baa musnadka ku soo wariyey, waana min xadiisi Xudayfa, min xadiisi Xudayfa wey. Waxaana la tilmaamayaa marka hore waa nubuwa, kadibna waa khilaafa cala minhaaji nubuwa, kadibna waa mulki caadi ah, yacni saasuu tilmaamaya. Xadiis kale wuxuu sheegayaa ina Allaha caza wajalla bada'a hada alamra nubuwatan wa raxma, wa kaa'inan khilaafatan wa raxma, wa kaa'inan mulkan wa caduudan. Calaa kulli xaal, xadiiskaa kale ayay ku soo aroortay alfaadda noocaasi ku timi. Xadiiskaana kolley waa laysku khilaafsan yahay, axaadiista saa ku timi sixadooda khilaaf baa ku jira, khilaaf ayaa ku jira. Marka waxa weeye Banu Umayaha dambe iyo waa kala duwan yihiin Mucaawiya. Yacni reer Bani Umaya, yacni dee waxa weeye mulki caduuda waa soo gelayaan kuwan markaa qolyahan dambe, hadday tahay Yaziid iyo kuwa ka dambeeyey marka laga reebo Cumar bnu Cabdilcasiis. Laakiin Mucaawiya isagu marka waxa mulki caduud oo dhib badan ma ahayn, dulmi iyo markaysaa wax la midaan lama imanayn. Wuxuu ahaa markaysaa markaa mid markaa cadaalad yacni markaa ku dhaqmayo, cadli abuha, cadaalad falay. Waxaa daba jira xadiiskani wuxuu tilmaamayaa khilaafadu inay 30 sano u noqonayso. Axaadiis kale oo sheegaysa khilaafadu inay ka badan tahayna waa jirtaa, sida xadiiska uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: laa yazaalu alislaamu casiizan xataa yakuuna 12 khaliifa. Islaamku inuu casiiz yahay ka suuli maayo ilaa 12 khaliifa ay ka jiri doonaan. Xadiiskuna saxiixu ku sugan yahay, waa fi saxiix. Xadiis kale wuxuu tilmaamayaa yakuunu alkhulafaa fayakhuruun, khulafaa jiri doona waa inay fara badan doonaan. Waxay yidhahaan rasuulka Ilahi maxaanu yeellaa hadday farabataan? Qaala fuu baycata alawali falawal, waxaa u oofisaan baycada midba kuu ka horreeyo baycadiisa fuliya oo oofiya. Marka labada xadiisoo saxiixa ku sugan waxay tilmaamayaan khulafadu intaynayna ku koobnayn, khulafada khilaafadu ka badanta. Maxaa lagu kulminaya?
Waxaa lagu kulminayaa khilaafadan 30-ka sano lagu koobay waa khilaafatun cala minhaaji nubuwa, waa khilaaf ku sugan waddadii nebinimada ku sugan, cala minhaaji nubuwa. Ama markaysaga khilaafadan kale waa khilaafo aan calaa minhaaji nubuwa ahayn, taasaa laga tilmaamaya. Calaa minhaaji nubuwa ma aho si mulkiyay ku timaadaa ama dhexaltooye iyo wax la mida ah bay ku timaadaa, mid wanaagsan iyo mid markaa xunna waaba leedahay. Laakiin islaamku casiis waa ahaanayaa ilaa 12 khaliifo. Calaa kulli xaal taasi kuma qaydna cala minhaaji nubuwa. Xadiiska minhaaji nubuwa waxaa laga qaadanayaa suma takunu khilaafatun cala minhaaji nubuwati fatakunu maa shaa allahu an takuun. Khilaafo calaa minhaaji nubuwa jiraysa, dabeedna inta uu ilaahay doono inay ahaatay ahaanaysa. Marka 30-kan sano waa khilaafatun cala minhaaji nubuwa. Wa yuhbitu asxaabu alxadiisi khilaafata Abi Bakrin radia allahu canhu bacda wafaati rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam biikhtiyaari asaxaabati wa itifaaqihim calayh wa qowlihim qaatiba radiyahu rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam lidiinina faradiinaahu lidunyaana. Waxay sugayaan asxaabu alxadiis Ahlu Sunna waljamaca khilaafata Abi Bakrin, khilaafadii Abi Bakar radia allahu canhu, bacda wafaati rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga geeridiisa dabadeed uu khaliifada noqday oo ku khaliifo noqday biikhtiyaari asaxaabati wa itifaaqihim calayh, biikhtiyaari asaxaabati doorashada saxaabadu ay doorteen iyo wa itifaaqihim calayhi iswaafaqay isku waafaqeen, wa qowlihim qaatiba iyo odhodkooda yidhaahdeen dhammaantood ay yidhaahdeen radiyahu rasuulu llahi sala allahu alay slam lidiinina, rasuulku sala allahu aleyh wasalam waa uga raalli noqday lidiinina diinkeenna ayuu uga raalli noqday inuu diinka inagu hoggaamiyo oo bimacnaa amarka diiniga aynuga dambayno. Fa radiinaahu lidunyaana, innaguna waa ka raalli noqonno, waxaynu uga raalli noqonnay lidunyaana adduunyadeenna. Yacni annahu istakhlafahu fii iqaamati asalawaati almafruudaati binnaasi ayaama maradih. Wuxuu uga jeedaa annahu istakhlafahu inuu nabigu sala allahu aleyh wasalam khaliifo ka yeelay mid isaga ka wakiil oo uga dambeeyo ka naa'ib ah fii iqaamati asalawaati, salaadaha markaysaga inuu tujiyo, oogista salaadda la oogaayo oo lala imanayo inuu u wakiisho u xil saaray salaadahaasoo almafruudaati kuwii la faral yeelay ah binnaasi dadka inuu tujiyo ayaama maradih, wakhtiyadii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu bukoonayo xanuunsanayay. Wa hiya addiinu, salaaduhuna waa diin weeye. Faradiinaahu khaliifatan lirasuuli sala allahu alayh wasalam calayna fii umuuri dunyaana. Waan ka raalli noqonnay Abubakar, waxaan uga raalli noqonnay khaliifatan lirasuuli sala allahu aleyh wasalam, khaliifa xaaluu rasuulka ka yahay baanu ka raalli noqonnay oo isagii naa'ib ka yahay calaynaa innaga markaa inooga khaliifo yahay fii umuuri dunyaana, umuuraheenna adduunyo. Wa qowlihim iyo hadalkooday yidhaahdeen daraaddeed ayuu khaliifo ku noqday. Qaddamaka rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay sala allahu aleyh wasalam baa ku hormariyey oo imaamkaa yeelay salaaddii tujinaya. Faman da aladii yu'akhiruk, faman daa waa kuma kaas alladii kaasoo yu'akhiruka ku dibdhigaya. Mar hadduu rasuulku ku hormariyey yaa ku dibdhigi kara. Wa araaduu annahu sala allahu aleyh wasalam qaddamaka fi asalaati bina ayaama maradih, waxaynay uga jeedeen in rasuulku sala allahu aleyh wasalam hormariyey bisalaati bina, salaadda uu innagayna tujinaayo inuu ku hormariyey ayaama maradihi, maalmihii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam xanuunsanayey. Fa sallaynaa waraa'aka biamrih, fa sallaynaa waa tukannay bay yidhaahdeen, waraa'aka dabadaadaanu ku tukannay bay saxaabadu yidhahdeen biamrihi, amarka rasuulka daraaddii ayaanu kugu daba tukannay. Faman da aladii yu'akhiruka bacda taqdiimihi iyaak, yaa ku dibdhigaya markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku hormariyey dabadeed, cid ku dibdhigaysaa ma jirto. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu ahaan jiray rasuulka ilaahay sala allahu aleyh wasalam yatakallamu fii sha'ni Abi Bakrin fii xaali xayaatih, mid ka hadla arrinka Abibakar mid ka hadla buu ahaan jiray fii xaali xayaatihi, wakhtiga uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu noolaa. Wuxuu kaga hadli jiray bima yubayinu wax caddaynaayo lisaxaabati, saxaabada u caddaynaya, annahu axaqu nnaasi bilkhilaafati bacdah, annahu Abubakar Axaqu nnaasi, dadka ka ugu xaqnimada badan inuu ahaaday, bilkhilaafati, khilaafada ugu xaqnimada badan, bacdahu, nebiga calayhi salaatu wasalaam dabadii. Falidalika ittafaquu calayhi waijtamacuu, sidaas daraaddeed bay isku waafaqeen, waijtamacuu, ay ku kulmeen saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam. Faintafacuu bimakaanihi wallah, faintafacuu, way ku intifaaceen, bimakaanihi, maqaamkiisa uu istaagay oo khilaafada ah, asxaabta nebigu sala allahu aleyh wasalam waa ku intifaaceen oo manfaco iyo faa'iiday ka heleen. Wallaahi, Allah baan ku dhaartay, waa ku intifaaceen. Wartafacuu bihi, waa ku kor noqdeen. Wartafaquu, waa ka faa'iidaysteen, yacni faa'iidooyin iyo manfacay ka heleen. Intafacuu iyo irtafaquu waa bimacnan. Xataa qaala Abu Hurayrata radia allaahu canhu, ilaa uu ka yidhi Abu Hurayra: wallahi aladii laa ilaaha ilaa huu. Ziyaado idinku dareeme. Bacdu nusakh waxay siyaadinayaan baa la ziyaado. Wacazuu wacalow, saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam cize iyo sharaf bay ku heleen khilaafada Abibakar, waana ku kor noqdeen. Xataa qaala Abu Hurayra, ilaa uu ka yidhi Abu Hurayra uu ka yidhi radia allaahu canhu. Abu Hurayra waa laqab, laakiin waa laqabun bisiiqati kunya, yani waa naanays siiqada ama odhahday ku timi ay kunyo tahay. Ila inan Hurayre la yidhaahdo uma aabba ahayn, ama inan Hurayre la yidhahdo loogama jeedine, bisadii yarada uu xanaanayn jiray unbaa markaysa markaa loogu itlaaqay Abu Hurayra. Ya waqtiyada qaarkood waxaa jirta laqabun bisiiqati kunya. Qum ya Abaa Turaab, waa ciiddii uu hurday ee uu jiifay ayaa Abaa Turaab loo yidhi. Waa yahay. Wallahi aladii laa ilaaha ilaa huu. Abu Hurayra wuxuu yidhi: wallaahi, Allah baan ku dhaartay, alladii kaasoo laa ilaaha ilaa huu, mid la caabuda aanu xaq ahayn, ilaa huwa, isaga mooyaane, Allah mooyaane mid kaloo la caabuda aanu xaq ahayn, ee isagoo quri, Allahoo quri uu yahay ka xaqa ah, cid kale haddii la caabudana baatil lagu caabuday, Allahaasaan ku dhaartay. Lowlaa ana Abaa Bakrin istukhlifa lamaa cubida Allah. Abubakar haddaan khaliife laga yeeli lahayn, hee, lamaa cubida allaahu, Allah lama caabudin. Lamaa odhan maysid, hada ghalad, waa maa naafiye ah oo laam la geshay. Lama cubida allah, Allah lama caabudeen. Walammaa qiila lahu, kan dambe markaysa iyadu waa shidantahay. Walammaa qiila lahu, markii lagu yidhi Abu Hurayre lagu yidhi: mah ya Abaa Hurayra, ka tago, iska daa lafdiga, sidaa ha odhanin, iska daa, iska dhaafsaa. Qaama bixujati sixati qawlih, wuxuu ku qumay oo sheegay hadalkiisu inuu saxiix yahay, xujada iyo caddaynta ku tusinaysa ayuu sheegay. Fasaddaquuhu fiihi, dabeedna waa u rumeeyeen, wa aqaruu bihi, waa qireen. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamaya raximah ullah Ahlu Sunna waljamaca inay qabaan khilaafada Abubakar, inay ictiqaadinayaan inuu khaliifo noqday Abubakar nebiga calayhi salaatu wasalaam dabadii, waana khaliifatu rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, waa khaliifadii rasuulka sala allahu aleyh wasalam weeye. Saxaabaduna saasay kula khitaabi jireen: yaa khaliifata rasuuliillaah, khaliifadii rasuulkow. Khaliifatullaahi la odhan maayo, waa khaliifadii rasuulka. Waxaa dhacday nin caraabiya ku yidhi: yaa khaliifat allah. Markaasaa Abubakar wuxuu ugu jawaabaa la yidhi: lastu bikhaliifati illaahi, inama ana khaliifatu rasuuli illaah. Khaliifadii allaah ma ihiye, khaliifadii rasuulkaan ahaaday. Aahaar badanna waxaa ku soo aroortay saxaabadu inay kula khitaabi jireen yaa khaliifata rasuuliillaah, asaaniid saxiixa ku soo aroortay, khaliifadii rasuulkow, sidaa inay ku odhan jireen. Waxay isweydiiyaan culammadu, khaliifada rasuulku sala allahu aleyh wasalam Abubakar ma waxay ku sugnaatay binnasi mise waxay ku sugnaatay bilikhtiyaari waalbayca? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdaan waxay ku sugnaatay binnasi oo nebigaa nasgareeyey oo sheegay. Ma binnasi aljaliyi bay ku sugnaatay mise binnasi alkhafiyi? Bacdi waxay binnasi aljaliyi, bacdina waxay yidhahdaan binnasi alkhafiyi. Waxayse jumhuurka culammadu u badan yihiin inay ku sugnaatay bilikhtiyaari waalbayca, doorasho saxaabadu ay doorteen oo ay la baayactameen inay ku sugnaatay. Sidaasaa agsarka culammadu mareen. Culammada nas bay ku sugnaatay odhanayaa waxay ka qaateen ishaaraadka nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey inuu tilmaamaayey Abubakar inuu khaliifo noqon doono, sida xadiiska saxiixa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ii keena kitaab aan idiin qore si aydan isu khilaafin, isagoo sakaraadkii ku sugan. Markaasaa asxaabta qaarkood waxay yidhahdeen, yacni kitaabka Ilaahay baa idinku filan ee rasuulku waa dhibban yahaye, iska daaya, kitaabka Ilahay baa idinku filan, waxbaa keeninaya. Maya, hala keena kitaabkii, aan la keenin waa la iskhilaafay. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: iga baxa. Qolyaha shiicadu waxay leeyihiin kitaabka la doonaya in la qoraa waa maxay? Cali laguma qabsanayo jagada, Cali baa iska leh. Ya, laakiin taa cindigooday ka odhanayaan, waayo wax qariina iyo daliila looma hayo. Bal qariinadii iyo daliilku wuxuu sheegayaa kitaabka la qori lahaa inuu yahay Abubakar baa talada qabanaya dabadii. Sidaa inuu rabay baa laga fahmayaa. See looga fahmayaa? Markuu yidhi iga baxa, ay sii baxayeen, ayaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida saxiixaynka ku sugan Bukhaari iyo Muslim: aba allaahu waalmuslimuuna ila abaa Bakrin. Allah iyo muslimiintuba waa diideen ruuxaan Abubakar ahayn, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari iyo Muslim bayna ku sugantay. Aba allaahu waalmuslimuuna ila abaa Bakrin. Shakhsi kale waa diideen aan Abubakar ahayn, Allah iyo rasuulkiisuba. Taasi waa daliil. Daliil labaad, islaam baa nebigu u ballanqaaday inuu wax siin doono. Islaantii baa waxay is tidhi: armaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagaan wixii ku siin uu kaa geeriyoodaa, kaa dhintaa. Markaasaa waxay tihi: yaa rasuula Allahi, haddaanan ku helin maxaan yacni yeelaa? Haddaanan ku helin. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: in lam tajidiinii faatii abaa Bakrin. Haddaanad ii helin, Abubakar u tag. Haddaanad ii helin, Abubakar u tag. Xadiiskaasina waa xadiis kale oo saxiixa ku sugan. Xadiis saddexaad: iqtaduu billadayni min bacdii Abi Bakrin wa Cumar. Labada iga dambeeya ku dayda oo Abubakar iyo Cumar ahaado. Ahlucilmiga qaarkood waa quweeyeen, bacdu ahlicilmi oo markaysaa cillo u sheegayna waa jiraan. Waayahay, waxaa kaloo ka mid ah sudduu kulla khawkhatin ilaa khawkhata Abi Bakrin. Waxaa jira saxaabada albaabo ugu furnaa masjidka, sida nebiga albaab ugu furnaa ayaa asxaab kalena albaabo dhismahooda dhismaha masjidka ku qabteen, albaabna xagga masjidka ka furteen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: albaab kasta oo masjidka ku soo furan awda aan ahayn ka Abubakar. Waxaa la ishaarayaa inuu isagu talada muslimiinta qaban doono, sidaas aawadeed ila masjidka wax laga maamuli jiraye, gelista iyo baxista iyo gurigiisa inuu gala iyo inuu ka soo baxaa inay fara badnaan doonto, oo aad markaysa markaa masjidkii u iman doono, maadaama meeshii wax laga maamulayay masjidka ay ahayd. Calaa kulli xaal, adilada iyo adilo kaloo la mida ayaa laga qaata in waxa weeyaan ishaarad jireen. Marka waxyaalahaasi waxa weyan calaa kulli xaal khilaafadiisu waxay ku sugnaatay ikhtiyaarkiiyo baycada, umuurahaasina waxay noqonaysaa inu ishaaraad inuu isagu qaban doono ay noqonaysa. Marka saxaabadii nebigu sala allahu aleyh wasalam waa doorteen, waana isku waafaqeen. Dhammaanna waxay yidhahdeen saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam: amarkii diinkeenna inuu inagu hogaamiyeba Abubakar waa uga raalli noqdaye, umuuraha adduunyadeenna maxaynu uga raalli noqon weyne? Arrinka diinkana waxaa laga tilmaamaya salaadda dadka inuu tujiyo, yacni muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, iyada lafteeda waa qariino. Isagoo sakaraadkii nebiga ku sugan baa wuxuu yidhi: amra Abuubakaroo dadka ha tujiyo. Markaasaa Caaisha waxay tidhi: yaa rasuula Allaahi, Abubakar waa nin oohin badan, marka dadka inaan codka maqashin baa laga yaabaa, Cumar amar inuu marka dadka tujiyo. Markaasuu maya. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, amra Abubakar oo dadka ha tujiyo. Caaishana waxay uga jeeday dee ruuxa maqaamkii nebiga istaagayaa kollayba meeshii nebiga ma buuxinayo oo dadka qaar baa ka caban doona. Marka aabbaheed inaan laga cabane cid kale laga cawdo. Yaa bacdu ahlicilmi saasay uga jeeday yidhahdeen, si eedda ay uga fogayso aabbaheed in la eedeeyo. Xafsay u tagto waxay ku tidhi: nebiga saasuu yidhi, Abuubakarna nin codka dadka maqashiinaya maaha, waa nin oohin badan, Cumar baa dee cod dheer. Nebiga waxaad ku tidhaahdaa: yaa rasuula Allahi, Cumar baa cod dheere, Cumar markiisa markaa dadka ha tujiyo, Cumar amar, Cumar u dir. Ujeeddada ay Caaisha uga jeeddo may wada garan, laakiin intii ay ku tidhi bay nebiga ku tidhi calayhi salaatu wasalaam.
Sidii markay Xafsa ay ku tidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayaa nebigu wuxu uhi: ina kunna sawaaxibu Yuusuf. Dumarow waxaad tihiin qaar yacni dhagar badanoo qisadii Yuusuf dumarkii ay ku saabsanayd, ina kayda kunna cadiim. Ya yacni waxa weeye dumarkii ayaa tihiin, yani ina kunna sawaaxib Yuusuf, muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Xafsaa arrinka ku cuslaada, ya mana oga dee inay nebiga hore ugu tidhi markaa Caaisha hadalkanoo uu nebigu ka diidey, taa kamay warqabin. Caaisha canaanato waxay tihi: bal waxaad ii sababtay de, ya ina kunna sawaaxib Yuusuf, hadalka miisaankaale baad ii sababta. Caaishay markaysa markaa dhibsatay inay sidaa hadalka sidaa ku tidhaahdo ama sidaa u dirto, way dhibsatay. Calaa kulli xaal, Abubakar saxaabadii waa doorteen, waa la baayactameen, saxaabadii waana isku waafaqeen. Bacdi markii hore baycada aan ka qayb gelin waa jiraan, laakiin akhiiran markii dambe itifaaq waa dhacay. Cali ma joogin, wuxuu ku war helay yacni Abubakar baa la doorto, jegadii loo dhiibay, taasuu ku war helay. Saxaabadan kalena waxaa ku kalifay arrinka inay dedejiyaan, fitnay ka baqeen, oo isla markuu nebigu geeriyoodayba qoladii ansaartaa Saqiifatu Bani Saacide isugu tagtay. Abubakar iyo Cumar iyo baa loo soo sheegay oo la yidhi markaa qoladii ansaartu halkaasay isku urursadeen. Waxaa loo fahmay nin amiira inay caleemo saarayaan, maadaama magaaladu magaaladoodii tahay, muhaajiriintuna iyaga u yimaadeen. Markaasaa dabeedna markaysa markaa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo muhaajiriintii kale badankoodii iyaguna raaceen, meeshii bay u tageen. Cali nebiga diyaarintiisa iyo tajhiiskii ashyaadaas ayuu xoogaa ku mashquulsanaa, iyo dee waxaweye gurigiisa dee in markaa musiibadu ku sii weynaansha badan tahay, iyadoo muslimiinta o dhan ay ku weyn tahay, ila ina rasuul buu qaba calayhi salaatu wasalaam. Marka dee waxa weeye qaraabada sabirsiintooda iyo ashyaadaasi iyo umuurahaasina waa jiraan. Halkii bay ugu tageen, halkii bay la hadleen. Waxay dooneen markaysaga markaa inay la hadlaan. Cumar baa wuxuu yidhi: hadal baa i cajabiyey, yacni quruxdiisa iyo wanaaggiisa baa niyadda ku urursaday, waxaan doonay inaan meesha ka jeediyo. Abubakar baa igu yidhi: u kaadi. Sababtuu u yidhi u kaadi waxay tahay, yacni wuxuu uga baqay hadal dhiifle inuu yidhaahdo oo sababtiisa tafaraaruq ku yimaado. Hadal dhiifle intuu ka soo baxo in sababtiisa tafaraaruq ku dhaco la kala boodo ayuu ka baqay. Abubakarna wuxuu nin deggan oo layin ah oo naxariis badan oo dhimirsan, haddana xasmi iyo go'aan leh. Hadalkiibuu Abubakar bilaaba, waa khudbadeey. Cumar wuxuu yidhi khudbaddii wax alle waxaan doonayey inaan idhaahdo sidaan u doonayey ama si ka qurux badan ayuu Abubakar u yidhi. Ya hadalkii i cajabiye aan islahaa dheh ee aan doonay in u kacay inaan idhaahdo ee uu iga joojiyey, wax kastaan doonayey inaan idhaahdo sidaan u doonayey inaan u idhaahdo ama si ka qurux badan ayuu Abubakar u yidhi, isagoo wax dhiif iyo shidde iyo wax la dhibsado midnaba ayna ku jirin, si layina u hadlayo. Qoladii ansaartu waxay yidhaahdeen: mina amiir wa minkum amiir, annaguna amiir baanu dooranaynaa, idinkuna amiir doorta. Waxay u sheegeen amiirku inuu mid keliya yahay. Waxay xasuusiyeen xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam, ala'immatu min Quraysh, madaxnimada in Qurayshi leedahay. Xadiis mutawaatira ku soo arooray, aaxaad maaha, waa mutawaatir, saxaabo fara badan baa soo warisay. Marka waxay mina alumara wa minkum alwusaraa, annaga ayaa marka waxaweye umaradu naga yacni ay naga ahaanaysaa, idinkana wasiirada idinka soo baxaya. Sidii bay calaa kulli xaal ku waaniyeen. Dabeedna markaa sidii baa la yidhi markiisa marka waxaan amiirkii Quraysh waa in laga doortaa. Abubakar deed wuxuu ku soo gooyey ama Cumar ama Abu Cubayda, labada mid ka dhiga. Cumar wuxuu yidhi waxaan dhibsado hadalkuu yidhi kelmaddaasaa ku jirtay. Maya bay yidhahdeen, cidaan adiga ahayn oo la dooranaya ma jiro. Waa iska balfiyey Abubakar. Wuxuu yidhi Cumar ama Abu Cubayda labada mid doorto. Dabeedna waxa yidhi adiga. Isagii baa sidaa loo yani markaa lala baayactamay. Saasaa baycadii marka Abubakar ay ku dhacday, bayca iyo ikhtiyaar. Halkaa ku joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.